Tan iyo sanadkii 1989-kii wuxuu gacantiisa ku qorayay kitaabka Qur-aanka Kariimka, waana Macalin Maxamed Sheekh Cabdulaahi oo marti inoogu ah idaacadda Himilo. Marka hore waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo, marka xigtana uu inooga waramo tan iyo markii uu bilaabay in kitaabka Qur-aanka Kariimka uu gacantiisa ku qoro.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allah alay wasalam. Kitaab Qur-aanka qoritaankiisa waxaa bilaabay miilaadiga 1989-kii ayaa bilaabay kitaabkii koobaad. Markaa ilaa 2000 intii laga gaaro saddex kitaab ayaa ay dhammaatay. Intii ka dambeysayna afar kitaab ayaa ka dambeysay. Kitaabtaasoo dhanna way dhammaystiran yihiin. Waxaana kitaabkaas soo qoraynay waa Duuri can Abi Camar.
Waata, maxaa kugu dhiirigeliyey inaad kitaabka Qur-aan Kariimka aad adigu markaa qorto waqtigaas?
Kitaabka laftiisa berigaas kitaab la-aan baa jirtay, kitaab madbacaysan oo Abi Camar ma jirin. Marka kitaabka dadka waa loo qori jiray, marka sidaas ayaa maaragtay loogu baahi qabay. Laakiin waqtiyadan dambe kitaabada iska yimaadeen. Hadda lafteedana waa un dalabaad baa inta badan ku qoraye. Marka kitaabkii u dambeeyey ayaa ugu waqti dheeraay, 8 bilood ayuu qaatay. Marka sidaas Ilaahay baa iisoo fududeeyey, waa nicmo Ilahay xaggiis ka ahaatay.
Sidee ku baratay marka fartan dabcan quruxda badan aad ku qorto kitaabka Qur-aan Kariimka?
Waa farta lafteeda waxaa kitaabka qoritaankiisa 89-ka ayaa lee baray. Dugsina waa bilaabay markaas. Qur-aanka waa kitaabka waxaa soo baray Sheekh Nuur Guulane sida kitaabka loo qoro. Farqurxintana 2000 baa lee baray, Macalin Cabdiwahaab ayaa soo baray 2000.
Maxaa farqi u dhexeeya xilligii aad qori jirto horay oo aad bilaabeysay iyo xilligan qofkii Qur-aan qoro, yacni waxa markaas lagu abaalmarin jiray?
Dee berigii hore waa dee wax fiican baa la dhihi jiray oo qofka uu ku farxo, kitaab qor baa la dhihi jiray. Wax uu markaas uu ku farxay ayaa loo sheegi jiray, waa sidaas ay darteed uu qori jiray. Marka sidaas ayaa looga qaadi jiray. Markii dambena kutubtii madbacad baaba waddanka soo galeen. Marka hadda kitaabtaas iska yaalaan.
Maxaa la sii jiray marka qofka oo kale, tusaale ahaan qofkii kitaabka qoro oo kale?
Waagii hore waa dadka qaar neef geel bay dhiibi jireen, qaarkood neef oo neef lo ah oo berime ah oo maaragtay oo weliba markaas bilow ah ayaa la sii jiray. Marka sidaas darteed waa macallimiinta saasay ku qori jireen waayadii hore.
Adi ma jirtaa marka intaa qoraysay mar saasoo dhacday wax lagu siiyo?
Kale waqtiyada qaar wax laan lama ahan, waa waxbaa laysi jira, ma weliba lacag hasaga badnaatay. Reer Xamar baa iska ahay, lacag baa isaga badnaatay, waxbaa laysi jiray, waa waxba maaragtay markasta waxbaa laysi jiray.
Bal hadda ka waran dabcan qorista kitaabka Qur-aan Kariimka waa wadaa, bal ka waran dhiirigelintii marka lagu sameyn jiray oo markii aad dhamayso hadda ma heshaa?
Dhiirigelinta lafteeda waa dadka maaragtay farxadooda iyo hawshooda hadda aada usii fiican tahay. Waagi horena dee farta kama dhisneen oo iska qori jiro un. Xagga un aqoontana markii hore iska yareedo. Dee qiraa'adkana waxbaa kasoo dhageystay oo qiraa'adkana Macalin Muuse ayaa sheekhay u ahay. Warshada bastada ayuu ag degan yahay haddana meesha maalihii buu joogaa. Halkaas qiraa'adkan isoo akhriyay, khayr la siiyo. Kale maaragtay xagga Qur-aanka haddaan ka hadlana, barashadiisa horena waa maxaa Warsheekh baa lagu bilaabay, degmada Warsheekh macalin Daawud Macalin Nuur ayaa bilaabay. Macalin kalena Qur-aanka inta badan isaga ayaa soo baray, Macalin Cumar ayaa la dhihi jiray isagana. Sidaas darteed alxamdulilah Macalin Cumar Axmed Afrax macalinkii labaad isaga ayuu ahay. Waxaa ii khatimay macalin kale oo Xaawi Cabdi, maarata diris leh isbitaalka Xaawi Cabdi agteeda ayaa Qur-aanka ii dhamaystiray. Adka alxamdulilah Qur-aanka hadda waa weli sidiiba u hayaa waana.
Waxaa soo noqotay macalin dhiga Qur-aanka Kariimka, bal ka waran iyadana waqtigaas iyo taariikhdaas.
Dugsi Qur-aanka laftiisana waa isku sanad bay ahaayeen. Kitaab qoritaanka markaa bilaabay iyo dugsi Qur-aanka 1989-ka ayay ahayd. Marka dugsiga dhowr bilood daa waday, xoogaa muddo waday, bacdina Maxamed Siyaad howshiisa ayaa dhacday. Marka kabacdina dugsiga haddana sii bilaabay mar labaad, adagoo dhibaatooyin fara badan lasoo maray. 4-tii bilood aa dhacday, waa dugsiga haddana waa la xiray. 4-tii bilood marka laga soo noqo haddana waa sii bilaabay ilaa intuu Ilaahay doono waa sii waday. Kabacdina howsha kitaabta howsheeda u badatay, kitaab qoritaan iyo kitaab la sameeyey iyo howlahaas howsheeda u badnaatay.
Waa tahay. Hadda dabcan kitaabada aad qorto Qur-aan Kariimka yaa marka kaasoo dalbada?
Kitaabta Qur-aanka un dadkan xamarkan ayaa u badan oo kale.
Kolley waa dad meel kala joogan oo ay soo dalbadeen laba kitaab oo kale, inta kalena qaarna anaa iska diyaarsaday oo iska sii koobiyeysanay. Marka inta way isugu jiraan.
In intee leeg ayaad marka rajeynaysaa inaad waddo qorista marka kitaabka Qur-aanka Kariimka?
Kitaab Qur-aanka haddii Alla idmo oo kaliya hadda laba kitaab ayaa qalbiga ku hayaa, inaa Xafsaha marka hore ka bilaabo, hadduu ii dhamaada kabacdina haddana Abi Camar, haddana mar kale haddana ku celiyo. Sidaas ayaan hadda qalbiga ka jeclahay hadduu Ilaahay ogolaado.
Waa tahay. Marka kitaabada hadda la keeno, dalka la keeno, iyo hadda midka adi aa qortay, maxay ku kala duwan yihiin?
Kitaabada Qur-aanka oo dibadda laga keeno dadka si aqoon badan baa soo qoreen. Marka anigana meeshan ajirka helo ayaa doonayaa, sidaas ayaa u qoray in aanan ajirka helo, dadkii Qur-aankii usoo kalmeeyeen, waalidiinta iyo macallimiinta iyagana si ajir uga helaan, sidaas ayaa u qoraye. Marka sidaas darteed waxaa kaloo masalo kale noo sheegaya oo dadka inta badan ka khaldan aayadaha Qur-aanka. Dadka waxay ku sheegaan 6666 aayad. Masaladaasna ma sugna ayaa la dhahay, waa kutubta lasoo baaray. Kitaabta Qur-aanka kuwa ugu aayadaha badan 6236 aayadood ayaa lasoo cadeeyey, iyadoo masaladaasna ay sugan tahay. Kitaabka ugu aayadda yarna 6204 aayad. Marka masaladaasna ummadda uga digi lahay, masaladaas baab ma loo hayo 400 aayad in Qur-aanka lagu siyaadiyo. Waa kulli masaladaas laga fiirsaday ayaa ila fiican. Culamada si aqoon badan waddanka way joogaan, iyagana waa lasii weydiin karaa.